Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadiis weeye. Maanta aad baan ugu faraxsanahay wariyaasha iyo bahda saxaafaddu inay igu soo booqato xafiiskayga, oo aan doonayo inaan dhowr arrimood oo kokooban kaga hadlo shirkan jaraa'id. Marka koowaad iyo mar labaad baan salaamayaa shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo sababay inaan shirkan qabto, war yar oo hadda isoo gaaray oo shaqaale kooban oo ka mid ah ay hogaaminayeen rag agaasimayaal ah oo wasaaradaha qaarkood ay maanta mudaharaad kusoo bandhigeen. Arrintaas oo ay kaga hadleen arrinka imtixaanka. Shaqaale kooban bay ahaayeen oo aan labaataneeye ka badnayn sidaan warka ku helay. Cabashadooda u weyna waxay igu soo gaartay oo aan warka ku helay inay ka cabanayeen arrinta imtixaamaadka ee la rabo agaasimaha waaxeedyada magaranaysa laga qaadayo, oo ay u turjubeen si aan xaqiiqada ku salaysnayn. Marka maadaama oo warkaas uu yahay war aan xaqiiqada ku salaysnayn, waxay sababtay inaanu ka hadalno waxaa jira oo dhabta ana horeyna aan uga hadalnay, haddana aan rabno inaan ummadda u iftiinino inay tahay war aan jirin, propaganda ah, waxa weeye wejiyo kaleetana loo sameynayo, loona baahan yahay ciddii mas-uuliyiina oo arrintaas iyada u abaabushay inay ka jawaabto. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa warbixin yar inaan ka bixiyo qaabka imtixaamaadka ay hadda u dhacayaan. Dowladdu Puntland waxay jirtay muddo 15 sano ah. 15-kaas sano oo ay Puntland soo jirtay waxaa aada iyo aada u liitay habraaca shaqo qorista shaqaalaha dowladda. Arrintaas waxay keentay inay wasaaradihiina shaqayn kari waayaan inta badan, mararka qaarkood ay dhacdo shaqaalihii laftigooduna staff turnover, high level staff turnover waxa la dhaho, isbedel shaqaale, qofkii aan shaqada ku hakoonayn marka laga eego xagga mushaaraadka iyo oo magaranaysa scalekii la rabay sanadii u dameeyey ay dowladihii la kulmin inay gaarsiiyaan. Arrintan waxaanu ka galnay dadaal horta inaanu structureka wasaaradaha dib u habayno oo si professional iyaga laftigooda wasaaradaha habka loo sameeyey oo markoodii horeba inta la magacaabay aan la xuduudeyn oo structurekoodii dib loo dhisin, oo ma garanaysaa departmentalka gudaha waaxyaha hoose ee wasaaradda laftigooda aan wasaarad walba loo samayn waxa waajibaadkeedu yahay iyo waax walba waxa waajibaadkeedu yahay iyo qofka looga baahan yahay. Arrintaa markaan daraasadaynay, waxaanu ugu horeyn samaynay afar wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dowladda inaan structurekoodii dib u saxno, habdhismoodkoodii, qaab dhismeedkoodii. Wasaaradahaas waxaanu ku aragnay qaarkood inay leeyihiin 16 agaasimo waaxeed, oo qaarkood ay isdul fadhiyaan oo hal boos oo saddex qof ku qoran tahay. Arrintaasi waxaanu dareennay inay shaqadana dhibaato ku tahay, wasaaradahana dhib ku tahay, hawshii ciddii wadi lahaydna ay kala wadi waayeen, maadaama saddex qof ay hal boos ku qoran tahay oo qof walba uu leeyahay anigaa booskan xaq u leh. Sidaa darteed si cilmiyeysan oo waafaqsan professionalismka, habka cilmiga public administrationka Englishka lagu dhaho, habka maamulka dawliga ah, waxaa naga caawintay khuburo caalami ah iyo khuburo reer Puntland ah. Afartaa wasaaradood waa la dhamaystiray. Wasaaraddii 16-ka agaasimo waaxeed lahayd waxay noqotay in laga dhigo toddoba waaxyood oo si professionala loo sameeyey. Kuwii sideed lahaa in laga dhigo shan, kuwo lahaa ma garanaysaa sagaal in laga dhigo iyagana shan. Halkaa marka waxaa ka soo baxday in agaasimo waaxyadii ku qornaa waaxyaha iyo waaxyaha loo baahday ay kala badan yihiin. Sidaa darteed waxaanu qaadanay policy ah in iyaga dhexdooda laga tartansiiyo, agaasimayaashii loo yeero, TOR kii wasaaradda waatan, qofkii aqoonteeda looga baahnaana waa kan. Haddii aqoontooda iyo laysu eego TOR-ka, maaha wax iskeenaya. Qofkan waxyaalaha looga baahan yahay, aqoonta uu leeyahay, waxyaalaha looga baahan yahay intooda badan ma qabaan, oo heer jaamacadood uma badna, laakiin waxay leeyihiin experience, waxay leeyihiin muddo badan oo ay soo shaqaynayeen, muwaadiniin weeye, shaqada koowaad iyagaa xaq u leh. Waxaan marka door bidnay inaan imtixaan guud qolo walba sida iyagu u rabaan aanu ka qaadno, imtixaan dhexdooda looga qaado, kadibna imtixaankaas cidda u sarreysa toddobada boos Tusaale ahaan, ciddii u sarreysa loo qaato lagu meelayo si ay shaqadii u hufnaato, cidda lagula xisaabtamayana u caddaato, shaqadii dowladda iyo ummadda loo hayana ay hore u socoto, shaqaalihi uu noqdo shaqaale ma garanaysa waxa uu yaqaan iyo waajibaadkiisa ee garanaya. Shaqaalaha soo haray labay u qaybsamayaan. Wixii waxa waaye imtixaamaadka diiday oo iyagu yiri maba gelayno, la cayrin maayo, ee boosaska kaleeto ee wasaaradda looga faa'iideynayo ayaa looga faa'iideynaya. Wixii dhintay oo agoomaha iyo shuruudda buuxiyena waxa weeye mushaharkooda agoonnimo ayaa la siinaya inta carruurtooda sida sharcigu uu qabo ay ka gaarayaan 18 sano. Wixii dhintay oo aan lahayn ma garanaysa carruur lahayna ama carruurtoodu 18 ka weyn tahayna, nidaamku sida uu qabo waxaa la siinayaa muddadii shaqaynayey mushaharkiisii oo bilo ah. Sidaas ayuuna systemka kaga baxayaa oo ay noqonaysaa in qof kaleeto lagu soo qaato. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij saa u socday, wuxuu ahaa barnaamij wasaaradaha, wasiirada, dowladda, qof walba lagala tashanayo oo cad. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad adinku laftigiinu weydiisaan agaasimayaashii haddeer sabtidii imtixaanka galay, oo aan aada ugu hambalyeynayo inay ma garanaysaa agaasimayaal karti leh, shaqadooda ka adag, ku filan. Waxa weye annaguna aanu naqaan ay tahay, laakiin 16 agaasimo waaxeed oo saddex isku qoran tahay waxaan imtixaan ahayn oo lagu kala saari kara. Madaxweynuhu wuu iska fogeyey halkuu isagu soo qori lahaa oo odhan lahaa hebel iyo hebel baan kusoo qoray. Wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad u doorbidayaa in imtixaan laga qaado si cadaalada, si ciddii ugu toddobada ugu sarreysa ay boosaskii loogu meelayo, shaqaalaha kaleetana iyagoo aan laga erin shaqadoodii meelihii kale ay ku habboon yihiin wasaaradda ugu meelaysato. Arrintaas waxay ahayd arrin sidaa u jirta, waxay ahayd arrin kariilah oo aada iyo aada u cad. Ciddii weji kale u bedeleysaa waxaan u arkaynaa kow qof aqoonta iyo xirfadda imtixaan uu ku geli karaabay aada u yar tahay oo aada u liidato, oo aan doonayn inuu waxay doontaba ahaatee inuu ma garanaysaa waajiba arrintii uu galo. Waxaan kaloo u arkaynaa oo aan bulshada u sheegaynaa inay tahay war propaganda ah, shaqaale area uusan jirin, shaqaale laga saaray shaqadii aysan jirin, mid xuquuq loo diiday uusan jirinin, ee ay tahay nidaamka sidaa loo maraayay oo weliba afartaa wasaaradda ku kooban. Hadda wasaaraddan functional review loo samayn horey looma geli karo. Functional review waa dib u qaabeyn wasaaradda, in dib loo qaabeeyo habdhismeedkeedii hore wax laga bedelo. Wasaaradda 16-ka agaasimo waaxeed, sagaalka agaasimo waaxeed, Wasaaradda Maaliyadda Puntland wasaaradda ugu waaweyn, waxaa laga soo reebay shan agaasimo waaxeed. Structureka markii la dhisay waxaa la shantaa ka badan ma qaadi karto. Waxa weye agaasimo waaxeedka maamulka, agaasimo waaxeedka budgetka iyo ma garanaysaa howlaha budgetka la xiriira, agaasimo waaxeedka planninga iyo qorsheynta. Saddexda agaasimo waaxeed hal directoreeda loo sameeyey. Dhinaca kale oo revenue-ga oo qeybta dakhligana waxaa loo sameeyey agaasimo waaxeedka dakhliga oo waxa agaasimo waaxeedka furdooyinka kastamada iyo agaasimo waaxeedka cashuuraha beriga. Afar agaasimo waaxeed oo kalea jooga. Afarta agaasimo waaxeed oo kale anagu in la dhaho la eriyo shaqada laga saaro ma aha. Waxaan door bidnay in sagaalkooda imtixaan galaan, qof walba booska uu rabo inuu imtixaanka u galo sheego. Maantadan ay noo soo gudbinayaan wasaaradda maaliyadda, aan aada ugu mahad celinaya wasiirka iyo madaxda kaleba. Qof walba booska uu imtixaanka u gelayo ayay soo sheegeen iyo tirada guud oo imtixaanka gelaysa agaasimayaasha. Arrintan waxa weye waa arrin saa u socota, waa arrin sidaa u dhacday. Waxaan ummadda u caddaynaynaa in ay u baahan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dawligu in hab dawlinimo ah oo loogu talagalay waajibaadka iyo shaqada ay loogu talagalay inay gutaan, isku qaqabsiga shaqada wasaaradaha dhexdeeda iyo wasaaradaha kale oo iyaga laftigoodu shaqada isku haystan ay meesha uga baxdo, si wasaarad walbana shaqadeeda loogu xuduudeeyo, waax walba oo wasaaradda ka midana shaqadeeda ay u qaban karto, waajibaadkeedana u fulin karto, looguna xisaabtamo. Arrintaa waxaan rabaa inaan sidaa u caddeeyo, sidaa uga gudbo. Waxaa jira barnaamijyo kale oo aan iyaga laftigooda ugu wadno inaanu shaqaalaha kor loogu qaado aqoontooda, oo ay ka mid yihiin inaanu sameynay train programkii 6 bilood ee qorshe soconayo oo la doonayo shaqaalaha aqoontooda laftigooda in kor loogu qaado. Waxaa kale oo daba socda oo aan aad iyo aad u filaynaa miisaaniyaddana aad ka aragteen sanadkan, Ilahayna aanu ka rajaynaynaa in laftigooda mushaharooyinka shaqaalaha kor loo qaado oo la kordhiyo, iyadoo aan rajada ka bilaabayano sida miisaaniyadda lagu ansixiyey aanu rajaynayno inay arrintaasi dhaqan gasho bisha afraad ama bisha saddexaad ee sanadkan soo socda, Oo miisaaniyaddu hadda ay ka bedelan tahay miisaaniyaddii hore oo sanadii hore lagu bartay. Aad iyo aad ba u baahadsan tihiin, aad iyo aad ayaan ka mahad celinayaa, waana i weydiin kartaan wixii su-aalo aad qabtaan.
Saciid, Somali Channel, laba.